Soo dhejiyey meesheedana waxay yidhaahdeen imo odayaasha ugu waaweynaa, Ilaahay baa weyn, inaan meeshaas tagaan rabay. Shalay inaan baxnaan rabnay anaga. Shalay waanana hor istaagay, waxaanana yidhi 6 saa haddii la gaaro airportka laguma degi karo. Markii waa iska runsanay, laakiin hadda waxaa hadda dhacay haddaan fiirino, waxa waa ayada nafteeda ku talagalay ahayd, oo hadda wax oo rasmi ah ma ahayn, wax ku talagal loo sameeyey ahayd, sababtoo ah dadkii aan la hadlay oo maamulka oo airportka waan la hadlo, waxaan ku yidhi, war hataa nin odayaan ahay, diyaaradda waa ii kiraysan tahay, wax kasta sameeya, hataa la ii sameeyo si un adiga tixgelina ha laigu sameeyo. Waa 10 daqiiqa degaysaa diyaaradda. Shalay waan filayay in la ii sameynayo runtii, laakiin maysan dhicin, laiima sameynin. Anoo tii la yaaban haddana maanta hal saac airportka galnay, saacaddaasaan ka soo baxnay anaga. Diyaaradda qaadi lahayd waa la diiday, waxaana diiday hebelaa diiday, hebelaa diiday, sidii loo.